Samaanaa yeelan doona ama Daarood baa yeelan doona.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal mudda Soomaaliyeedow, waa walaashiin Aamina Laka Official. Waad arkaysaan waxyaabaha ka dhacaya qurbaha iyo gabdhihii Soomaaliyeed, dumarkii Soomaaliyeed, foolxumada ay sameynayaan. Xamdi Kalgacal waan la jiri jiray runtii, oo inkastoo ayna fiicnayn qof caytamaya inaad la jirto, haddana waxaan isiri ciil baa la baday, ha ku ciil baxdo caydan iyo waxaan ay sameynaysa, bal ha ku ciil baxdo. Laakiin waxay maanta samaysay waxayna ogeen in iyada dhibaato ugu soo jiidayso, in maanta video laga duubo iyadoo mindi haysata. Owlaadeeda yararka kama ay fakerin, caqlina lama imaanin. Dumarkan haddeer dhaaranaya iyagana sidaasoo kale qabyaaladii ku dhaaranaya. Soomaaliya qabyaalad waxay idin tartay waa ogtihiin. Halkaa maanta ka qaylinaysaan idinka ma lihidin. Dalka aad joogtaan qaxooti baad ku tihiin, duruufo badan baa soo marteen, waa ogtihiin. Inaa maanta isugu hanjabtaan oo tidhaahdaan ama Irir ama Daarood ama hebeleeyo iyo hebel ay isku dishaan, qurbana aad joogtaan, runtii waxaan u malaynayaa Xamdi Kalgacal inay bilaabi doonto fidno runtii aan laga soo waaqsan doonin. Xamdi Kalgacal waxay idinku noqonaysaa fidno Soomaaliyeed mid bilaabi doonta, sida sheekada ku socota, sida naagahan hadda dhaaranaya ay ku jira meesha iyo dumar kale oo iyagana sidaasoo kale u dhaaranaya, ummadan qabiilka isku dilaya hadda iyagoo qurbaha jooga. Runtii waxaan idin dhihi lahaa dumarka Soomaaliyeed oo khaladaadka aad sameynaysaan iyo qabyaaladda aad bilaabaysaan iyo fidnada aad dalka muxuu ahaa qurbaha ka bilaabaysaan iska daaya. Awlaad baa haysataan, awlaadiina yaa laydinka xirxirin, waxba hayswaalin, hadhow idinkoo oynayaa laydin arkin intaad soo gashaan hadhow, macnaha mar dambe yay idinku dhicin dhibaato kale oo aad idin filayn iyo idinku dhicin. Waan idinkala talinayaa, qabiil waxbuu dumiyaa, waxa uma taro. Soomaaliya qabyaalad wax laysaga soo qaadi lahaa, dhaaxaa la isdilay, dhaaxaa qabiil qabiil la isku dilay, wax la iska qaadayna ma jirto. Maantana qurbo idinkoo joogayna sidan ceebtiina ay aada isku dishaan oo sidan jirkiina loo arko oo dad gaalaa idinkala celiyaan oo ciyaalkii xitaa aan arkayna marmarka qaar kursiga ilmaha lagu jiidayay oo muxuu ahaa agtiina yaalla oo ilmihiina aadan ogeyn xitaa in la xadi karo. Intaa isku maqantihiin baa ilmihiina la xadi karaa. Waan arkay strollerka meesha yaalla, ilmaha kursiga lagu riixo ee agtiina yaalla markaa isdilayseen Xamdi Kalgacal iyo gabadha kale isdilayaan. Xamdiyey, adiguna dhibka iska daa, ummadan kale idinkuna dhibka iska daayay. Kuwan weli hadda sii dhaaranaya qabiilka Irir iyo Daarood ku dhaaranaya, iska daayay qabyaalad, waxba idinma taraysa. Soomaaliyeed kaga soo qaxdeen qabyaalad, waxba ma samayn kartaan. Bal Ilaah idinku dharshay ceebta la sameynayo iyo si isku dilaya, maba raba inaan soo duubo iyagoo isdilaya inaa tuso. Waad aragteen, media way ka buuxaan. Laakiin weli kuwa sii dhaaranaya ee leh muxuu ahaa ama Maalta reer hebel baa leh, ama Maalta reer hebel ma leh, Irir baan lahayn, Daaroodkaan lahayn, kuwa kalaan lahayn, wax aad leedihiin ma jirto. Kulligiinba qaxooti baa tihiin. Xarunta idiin sheegaa laadiin, kulligiinba qaxooti baaba'san oo muxuu ahaa dal iyo dunyaba aan haysan baa tihiin. Wax aad leedihiin ma jirto. Walaa Irir baan lahayn, walaa Daarood baan lahayn, walaa hebelkaa kalaan lahayn, cid leh ma jirto. Soomaaliyay, qaxooti baad ku tihiin. Ha idin deeqo dhulka Ilaahay, dhulka Ilaahay idin deeqo. Gabdhaha, gabadhan haddeer Xamdi, wallaahi bilaahi Soomaali haddayna iska qabanin, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay isku diraysaa qabiilo badan oo Soomaaliyeed bay isku diraysaa. Waana waxa hadda Soomaalida ka dhex dhalanaya. Dumarkaas dhaaranaya ee isku dhaaranaya, waan idin waaninaya, waxaan idinku waaninaya si islaamnimo ah, iska daayay qabyaaladda hadda gelaysaan. Ciyaal baad leedihiin, hadhow ha ooynina. Markii laydin wada xirxiro ha ooyina, markaad silicdaan ha ooyina, marka laydinku soo jeesto ha ooyina. War hooy, ha shallaayina, iska daayay qabyaaladda, waxba idiin taramayse. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.